Guddoomiyaha Hay-adda Caymiska Qaranka Axmed Xirsi Ducaale ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, isagoo warbaahinta uga warbixiyey howlaha iyo hiigsiga Hay-adda Caymiska Qaranka ayaa wixii uu qabsoomay muddadii ay xilka joogeen. Guddoomiyaha ayaa sheegay in hay-adda caymiska la aasaasay sanadkii 2021-kii, hase yeeshee muddooyinkii hore aanay si rasmi ah howlgeli jirin. Waxa uu xusay in Madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ay ka go-an tahay in la dardargeliyo shaqada caymiska qaranka si bulshada Somaliland looga qaado culeysyada kaga yimaada shilalka iyo guud ahaanba caymis la-aanta.
Waxaanu samayn doonaa wacyigelin fara badan oo aanu la kaashanayno hay-adaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, aanu la kaashanayno aqoon-yahanka Somaliland, aanu la kaashanayno culimada, aanu la kaashanayno dhalinyarada, intaba aanu la kaashan doono. Waxaa faa'iidooyinka aanu isleenahay ama u degsan inay hay-adda caymiska qaranku ay dalkeenu ka helaan waxaa ka mida, marka laga yimaado culayska dhaqaale ee bulshada haysta ee kaga yimaada dhinaca shilalka, waxa kale oo ka mida faa'iidooyinka qarankeenna ay u leedahay hay-adda caymisku inaynu helo maalgashi gudo iyo dibadba leh oo dalkeenna la maalgashado. Maalgashigu ummad waa hanti, ummadda hantidaa wadataa waxay u baahan tahay inay caymis hesho. Dhibaatooyinka iyo mashaakilaadku way dhacaan, waa wax meel walba adduunka ka dhaca. Qof waliba riskiga iyo khatarta hantidiisa markuu hanti la yimaado waddan ama uu meel gelinayo wuu ka fekeraya. Su-aasha ugu horeeya uu ku weydiinana waxa weeye, haddii wax dhacaan waxaygu caymis ma iigu jiraan? Marka maalgashi fara badan oo maanta inaga xidhan ayay keeni doontaa hay-adda caymiska qaranku marka ay shaqayso ee caymiska qaranku u shaqeeyo. Waxay keeni doontaa inaynu gallo heshiisyo, kuwa siyaasiya iyo kuwa dhaqaale labadaba, oo laynagu aamino oo ay usoo jiido dalkeenna. Waxay uu keeni doonaa caymisku inay tijaarteenna reer Somaliland ay maalgashigooda ay ku aaminaan meelo badan oo ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay maalgashadaan oo ay caymis geliyaan hantidooda, oo caymiskaas, maxaanku idhaahdaa, ay ku aaminaan inay hanti fara badan ay geliyaan dalka. Waxaa dhici doonta shirkadaheenna caymiska in ay yimaadaan shirkado ka waaweyn oo shirkadaheennaa sii caymin doona. Waxaa qorshaha noogu jirta caymiska Jamhuuriyadda Somaliland dalka laga gelayo inaanay noqon, aanu ku koobnaanin caymiska gaadiidka qura. Caymiska gaadiidka waxa weeye gaadiidka baabuurta, gaadiidka diyaaradaha, gaadiidka maraakiibta. Caymiska gaadiidka qura inaanu ku koobnaanin, inuu noqdo caymis shaamila oo gaadha caafimaadka, oo dadkeenna waa taqaaniin, hanti badan baa waxay kaga baxdaa oo qof qof loo bixiyo ayaa waxay kaga baxdaa caymis, waxay kaga baxdaa caafimaadka. Waxaan dooni doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, in iskaashiga caafimaadka caymisku galo, oo qofka shaqaalaha ahee halkaa ka shaqeeya ee caymiska gala, haddii wax ku dhacaan ee mushaharka yar qaatee laga yaabo inuu ka fekero mushaharkiisa, reerka iyo biilkiisa waxay uga soo hadhaa inaanay caafimaadkiisa goyn, inuu ka fekero qofkaasu inuu caafimaadkiisa caymiska geliyo, insha Allahu tacaala, uuna aanuna u diyaar garoobi doono qaabka caafimaadka loo geli doono. Waxaa kaloo iman doona tijaaradeenna teenna localka ah ee Somaliland iyo ta internationalka ah ee ina dhaafaysa, transitka ah, ama cidda business ina la gelaysa, intuba inay caymis iyaduna gasho oo ganacsigeenuna uu caymis galo. Caymiska meelo badan baynu ka geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa geli doona oo iyagana aanu hawshooda wadnaa caymiska shaqaalaha, shaqaaluhu inuu caymis galo, in wax badan shaqaalaha laga kabo oo culayska miisaaniyadeed ee shaqaalaha qofka Somaliland uu shaqaalaha waxa uu qaato waa la yaqaanaa, in wax badan oo laga kabo, oo berri ka maalin dhalinyarada reer Somaliland hadday guursanayaan inaanu nahno, "Okay, soo caymis kumaad jirin? Ha, waxaanu kaa kabaynaa guurka." Waa marka laga yimaado caafimaadka iyo baahiyaha kale ee, maxaanku idhaahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu gaari doonaa maalinaynu insha Allahu tacaala aanu ka bixino dhalinyarada wax badan oo culays ah oo laga yaabo inuu maanta ka fikirayo. Waxaa intaa inoo dheer oo caymiska balaankiisa ka mid ah uuna kusoo kordhinayo bulshada.